Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Maxamed Siciid Cabdi BK, oo aan kula yeelan doono xarunta dhexe telefishinka Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maxamed, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Ayuub, aad baad umahadsan tahay. Horn Cable TV na waan ku dhowahay, maasha Allah, waana noo hambalyeynayaa. Waa meel aada u qurux badan Horn Cable, waan ku dhowahay.
Maxamed, su-aasha ugu horeysaan rabay inaan ku weydiiyaa maanta waxay tahay, yaa kugu dhiirigeliya inaad fanka ka baxdo?
Cidna iguma dhiirigelin oo dee, laakiin familiga hooyo iyo baan aada u nacbaa, laakiin dar Ilaahay baan uga baxay.
Dar Ilaahay baad uga
Dar Ilaahay baan uga baxo. De wuxuu if iyo aakhira midna kuma wanaagsana. Marka sidaa darteed baan uga baxay fanka, dar Ilaahay baan uga baxay.
Markii aad ka baxaysay fanka, asxaab fara badan baa jirtay oo aad wada fanka ku wada jirteen. Iyaga ma u sheegtay ka bixitaanka fankaaga?
Maya, ma waxaad dar Ilaahay uga baxayso cidna looma sheego, cidna lama soo socodsiiyo. Go-aanka keligaa baa la gaadhaa. Marka wax allaaliya wixii aad hor Ilaahay u sameynayso cidna lalama socodsiiyo. Ayuuba horuun baan uga booday, maasha Allah, Ilaahayna way sanaysiiye.
Bal isbarbardhig ku samee, Maxamed, oo noloshaadii hore iyo tan cusub aad imika bilowday.
Iskuma dhowa, waa caddaan iyo madow bay kala yihiin. Caddaan iyo madow bay kala yihiin oo marnaba dee isuma dhigmi karaan. Tii hore dee fan caan unbaa lagu noqdaa, laakiin dhaqaale lagama helo, if iyo aakhira midna kuma fiicna. Horumarkiisa waa fanka Soomaali oo dhan baa asaas ah. Marmar baan isahdaa markaad mar yaabihii ugu dambeysay, abwaanan aada u jeclaha oo la yidhahdo Sidiiq Barmad baa wuxuu ii dhiibay guriga intuu igu yimi tuduc maasa ah, dabadeedna heesahaan aan u qaaday. Marka waxay ahayd: la-aantii lama jireenow, la-aantii lama liqeenow, libdhada iyo meerayaasha 6 maalmoodkay ku taagow, liisaankaygana af barayo, awooddaad iyo laxaadka waxaan ka arkaa layaabka cadkiiyo lafaha jidhkayga, dhammaan waaxyaha ludayda, naftaydana waa la ciife, rabbow laabtayda daafac, libaantana igu hanuuni, ladnaantana ha igu hoojin. Qalbigu liicliic ma waayo, iimaan ling wuxuu rabaa, shaydaankuna wuu lulaa, loolina wuu igu wadaa, ruuxii uu laba dibleeyo, haddaanad adigu ka loodin cadaabuhu way liqaaneen, rabbow laxodkayga nuuri, ludaydana naar ka baaji. Ayuu markaasaad mooda inaan sii ducaystay, maasha Allah. Marka Ilaahay wadada toosan buu igu hanuuniyey. Fankana cid igu dhiirigelisay ka bixitaankiisa ma jirto, dar Ilaahay baan uga baxay. Hooya aada u nacbay, xaaskuna ma jeclayn, markaa sidaa darteed waan ka urursaday.
Waa tahay Maxamed, dadyow fara badan oo aada kuu taageeri jiray waxay isweydiinayaan, Maxamed markii hore dee dhaqaalaha waxa uu ka heli jiray fanka, iminka xaguu ka helaa Maxamed dhaqaalaha?
Raxmaanka Alle risiqa bixiya, ruuxna kuma raaga ruux kale, waayo Ilaahay baa bixiya, meeshuu doonu kusoo marinaya, ummad buu kugu soo dhiibaya, shaqaad heli kartaa. Ayuubow, sideeda banaadba fanka lagama heli jirin dhaqaale. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ku tiirsanaa dhaqaalaha qofku, oo nin wax kuu keena, nin wax ku siiya, nin show kula qaadan qaaday. Fanka Soomaaliya walba lacag lagama heli jirin, laakiin sidana arsaaq badan ba oo waayo waxaad hor Ilaahay uga baxda albaabo kalaa ku furma. Marka qof lacag sitaaba kula doonaya ku imanaya. Saa darteed ba xajka maca waa laygu sii ballan qaaday, ma sheegayo, laakiin qofkii ii ballan qaaday, maasha Allah.
Maasha Allah. Dadyo fara badan waxay isweydiinayaan oo taageerayaashaada ay ku jiraan, Maxamed ma laga yaabaa fanka inuu kusoo noqdo?
Ayuu aad baad umahadsan tahay. Lagama yaabo inaan ku noqdo, waayo meel lagu noqdo maaha. Eeg, markaad eegto horaan usoo sheegay, waxaan hor Ilaahay uga tegey oo aan Ilaahay isu dhiibina karaamadayda ku lumin maayo. Saarkii markii hore igu jireen dawo iga baay. Marka dadka caynkaana ma ihe, go-aankayga waa mide, meelaan ku laabanaya maaha ayuu.
Taageerayaashaadii markii aad fanka ku jirtay ku taageeri jiray, iyaga maxaad leedahay?
Waxaan odhanayaa isoo raaca. Taageerayaashu waxaan aadka usii jeclay kuwa khayrka igu taageera. Taageerayaashu meel walba waa jiraan, taageerayaashayda meel kastay joogaan aad baan u salaamaya. Taageerayaashu waa inay kusoo raacaan, khayrka kusoo raacaan.
Kuwii kugu xidhnaa waqtigii fanka, iyaga weli ma jecesha?
Waan jecla, waxaan odhanayaa isoo raaca.
Xaggan kaalaya, xagganaa runtiiya, tan ila eega, tani waa tii xaqiiqda ahayd. Waxyaabo badan oo nolosheenna ka dhiman ayaad ka fahmaysaa, maasha Allah. Wadda dhuxulood bay hayde, tanaa saxdiya soo baydha.
Waata Maxamed, waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale ku weydiiyo Axmed Biif oo aad hore fanka uga wada tirsanaydeen, iminkana dacwadda aad wada wadaan iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaa jirtay waktigii aad fanka ku wada jirteen mar uu kasoo degay magaalada Hargeysa. Axmed Biif waxaa lagu xiday magaalada Hargeysa. Xadhigaana waxaa la yidhi waxaa ka dambeeyey Maxamed Siciid Cabdi Biif. Arrintaasi maxaad ka leedahay iyada?
Wuxuu yidhi wixii ka qabsaday Cabaase la geeyey wale caddan baana baayicin. Ninkii yidhi ma garanayo, laakiin de kolla wax dhibaato dhacday un bay. Axmed Khayr waan salaamayaa, saaxiib aada u qaali ah, nin aada u wanaagsan, qalbi fiican weeye. Berigii aanu nimanka kale ahayn baa isagoo isaga iga caansanaa, Axmed Biif iga caansanaa. Deedna reer Dubay buu ahaa. Anigu waxaan joogay markaa Puntland, Boosaaso, Garoowe. Anigu Puntland baan u badnaa inta badan. Dabadeedna hees laba saddex heesood bay ahayd: Armo iyo Dilaac Cishqigu, Jacaylku Hadduu Cuslaado, Curuuqda iyo Dhuuxa Gaadho, Malaha Cashar iyo Dabiib, Erga Caashaq oo Aqalkaagii Timi. Maxaad oran lahayd? Saddex heesood bay ahaayeen. Marka waxaan ku idhi, war niyo labana qaado, midna ii dah. Tee baan kuu daayaa buu igu yidhi. Armo iyo Dilaa ii daa baan ku idhi, saddexda kale, labada kale qaado. Wuu soo wada tumay. Dabadeedna adigu dhalinyaranimo fanko aanan caan ku ahayn, waxyaaba badan bay qaaday. Dabadeedna Ilaahay ha u naxariistay Saqadhii Dibad oo markaa nool. Marka anigu qaybta wacyigelinta booliska baan ka tirsanaa.
Haye, ciidanka booliska Somaliland.
Ha, dabeedna taliyaa inta badan lama heli jirin dee, laakiin habeenkii markuu roondada marayo waad helaysa. Halkaas baan kula kulmay, lambarkaygaan u sheegay askari inaan ahay. Dabadeedna warqad yaroo boonaa buu ii qoray, teegara oo markaa saldhigga dhexe haysta buu iigu dhiibay. Dabeedna Axmed Biif waa laysoo xiray isagoo show qabanaya, baarama meel ayaana ku qabanaya. Dabadeedna saaxiibkii si xun baan dee arrintaa, arrin fool xun bay ahayd aan sameeyey. Dabadeedna markii dambe waxaan ka dabageeyey raaligelin, waa casumay, YouTube-kay ku jirtaa, gurigeygaan ku casumay, inantayda yar maliba Najax baa u gelinaysa faraawil. Heeso badan oo xaal marina baan bixiyey. Dee xarigaasi isagoo wanaagiisii aan badiyey badiyey, mar kastaba aan sii badiyey. Dee haddana iminka u dambeysaan weydiiyey markaan wacyigelinta sidnay, aan ku ihi maanta waan ku faraxsanay Axmed Bifo, inagoo aan show inoo dhegsanaynay maxaadir, laakiin ay inoo dhegsan tahay, ma laga yaabaa caloosha inaad wax ku hayso? Maya buu yiri, saaxiib qaaliya baad tahay. Markaa ninkaa wixii hore aan yeelay wanaag baan ku bedelay, maasha Allah.
Laakiin marka laga imaado, Maxamedow, intaasi aad sheegtay, ma waxaa jira dareen gaara oo ay heestani kugu lahayd oo aad dee waxaasoo dhan u sameynaysay heestani ma?
Hees ta gunteedaynu u dhaadhacaynaa. Waa inaan shaaca ka qaado, waayo waxaad nin ku xidhay dee waxaa la yar. Marka heesaha badankaa berigaan qaadi jiray ninka kalaha Ilaahay uu iga madoobeeyey, badankooduba wada qiso midhan bay ahaayeen, wada dhimasho, wada dhaawac, wada jacayl, wada marka dee dadka sirtoodii ma sheegi karayo, waa dhibaato weeye oo af daboolan waa dahab bali. Marka ma sheegoba qisada, laakiin Armo waa sheegaya. Armo magacyada sheegi maayo, qisadu waxay ka dhacday Boosaaso.
Heesta?
Ha.
Heesta magaceedu wuxuu ahaa?
Armo iyo Dilaac Cishqi. Dabadeedna waxay ku dhacday ninaanu saaxiib nahay, Ilaahay ha u naxariistay, Shay Miraa laxan ka saaray, Bashiir Faarax Guray, nin macalin isna waxaan aada ugu fiican baan wada joognay. Marka waa qisay ahayd, wax waliba daboolkay ku fiican yihiin oo aada u dee dhibaato badan oo inanku ka tegeysaa gabadhu, dabadeedna dhibaa adigu dee waa taxano dheer.
Taxano dheer.
Laakiin halkaasaynu ku daynayna.
Marka adiga dareen gaara kumay lahayn ee qisada heesto aad u jeclay darteed baad u sameynaysa waxaas oo dhan. Waa tahay. Waxaan sidoo kale ku weydiin lahaa, Maxamed, fanka markaad ku jirtay ee aad bilaabeysay, qof walba waxa uu dhahdaa qofkaas ama hebel ama heblaayo ayaa aada iiga taageeray soo bixitaankayga. Ma jirtaa cidaad maanta halkan uga mahadnaqayso oo kaa taageertay soo bixitaankaaga?
Ha, dad fara badan bay ahaayeen. Beriga ninka kale ahaa halkanaynu fadhino number one bay ahayd Horn Cable TV. Waxaan xasuustaa Farxaan Xaaji Cali, aad baan u salaamaya, inan qaalaya Oo halkan ka shaqeyn jirtay, Nimco Samriye.
Aniguna aad baan u salaamayaa Nimco Samriye oo runtii halkan igala shaqeyn jirtay, wariye qaaliya nagu ahay.
Maasha Allah. Ha, Horn Cable TV meeshii aan kasoo shaacabaxana bay ahayd.
Aad baad mahadsantahay.
Wax la qarin karaya maaha, maasha Allah ayub.
Maxamed BK, tan iyo intii aad fanka ka baxday waxaa sidoo kale lagugu dhahdaa Maxamed Mubaarak.
Waay.
Bal Maxamed Mubaarak yaa kuu bixiyey?
Mubaarak waxay bixiyey sheekh aada u qaali ah, Sheekh Aadan Sunne baa ii bixiyey. Marka culimadu magacyo badan bay igu yeedhaa: Maxamed Mubaarak, Maxamed Barako, Maxamed Siraaq, Maxamed Nuur, Maxamed Khadar. Marka BK waa naanays, marka intaba waan ku yeedhaa, sidii markii hore la odhan jiray Xabiibi Malaayiin, Hanti Qaran, dee magacyada la odhan jiray.
BK iyada raalli ma ka tahay in lagugu yeedho imika?
BK yaraantayda baan kula baxay, dee Bakeri buu ahaa magacu, waa naanays, dhib kuma qabo. Naanaysina yaraan haddii ku raacdo weligeed kaa hari mayso. BK o maad soo jiisanaysaa.
Marka laga imaado ciyaaraha sportska, ma daawataa, Maxamedo?
Ha, Arsenal baan aada u taageera.
Kooxdeeda aad u jeceshahay?
Arsenal baan aada u taageeraa, maasha Allah.
Kooxda Arsenal maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay sideedaba ciyaarteeda waan iska jeclahay, ama ha laga badiyo ama ha badiso. Sideeda kale garoonka lafteeda waxay geeyey saaxiibkay qaali ah oo aan ugu tegeyba London dhowr jeer oo Emirat tiimka laftiisa wax ka soo qaatay garan ay BK ku taalo. Markaa sidaa darteed waan tiimka aad baan taageera.
Waxaa jiray sidoo kale laba safarba dalka Ingiriiska ku tagtay, gaar ahaan magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska.
Waan gartay.
Waxaad la kulantay, sidaad imika sheegaysayba, ciyaartooyga caanka ee dhanka ciyaaraha orodka, Maxamed Faarax, oo loo garan og yahay Mo Faarax. Kulankiina adigii Mo Faarax ka waran?
Saaxiibkay qaali, isaga iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa halkan aan ka salaamaya. Mo Faarax waa nin orodyahan oo caana. Ummadda Soomaali meel kastay joogtana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ninkaa taageera, weliba waxaa ku taageertaan waa nin calaamadda Islaamka ku faana, maasha Allah. Saaxiibkay qaaliya waana nin Soomaalinimada wax weyn usoo hooyey. Marka meel kastaa joogtaan codkiina ku taageeraan ola.
Ugu dambeyn Maxamed, waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale ku weydiiyo, asxaab fara badan baa jirto aad fanka ka wada tirteen oo dee qaarkood laga yaabo inay imika ku daawanayaan.
Waay. Waay.
Yaad jeclaan lahayd amaba aad ku dhiirigelin lahayd iyaguna inay fanka ka baxaan?
Dad badan baan odhan lahaa. Horta qofka xaggaa babababab, qofka xaggaa ka shidan baa xaggana ka shidnaya. Gabdho badan baan odhan lahaa iyo rag badanba. Waxaan ugu horreysiin lahaa Farxiyo Kaba Yare, waxaan ugu horreysiin lahaa Naste Xayndho, Laki Xaaji Wacays.
Laki Xaaji Wacays.
Iisoo qabo Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Ragga waxaan ugu horreysiin lahaa Xasan Dhuxulaab Saalax, Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furinle. Iisoo de horta intaa horta waan xasuusanay.
Dhammaantood.
Intaa waxaan odhan lahaa dhammaantood, bal saa u soo kala horeysaan ka kaalay meesha waxa ma yaalla, waan isu la aragnay. Intaan magacaabayna bilaa caleyk idinku ugu soo horreeya dadka.
Waatay Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa iyaduna su-aal dadku inta badan aada isu weydiiyaan. Had iyo goor fanaaniintu marka ay ka baxaan fanka, sidaad wada og tahay, waxay dhahdaan heesahaygoo dhan hala delete gareeyo amaba hala tirtiro. Sidaan wada ognahayna dee heesaha waxa fanaanku keliya male, oo sidoo kale dee mulaxankii baa jooga iyo abwaankii iyo ereyada tumay iyo musiciankii iyo muusigii garaacay. Iyadoo heesta fanaanku aanigu keligii lahayn, mala qabta fanaaniinta fanka ka baxda in ay idhaahdaan hala tirtiro heesahayaga?
Ni way fiicantay, waayo mar kasta heestaadii marka la dhegeysto dembi baa kugu socda. Marka anigu waxyaabo kalena la damacsana inaan ku sameeyo kowdhi, waayo bulshada iminka haddaan usii sheego waa laga diyaar garoobaya.
Waa run wey.
Hal mar baan rabaa inaan ka saaro. Waxaan leeyahay heesaan qaaday mar baan doonaya in hawadaba laga waayo, insha Allah Ilahay wuu ii rumaynaya.
Waayo, aan kugu celiyey Maxamed.
Waay.
Heesaha sidaan wada ognahay dee fanaanku keligii male. Dad iyo fara badan baa jira iyaguna kaa caawiyey, sida mulaxanka, musicianka iyo abwaanka. Miyaad aaminsan tahay in fanaaniintu fanka markay ka baxaan in heesahooda la tirtiro, maadaama dee aanay fanaanku keligii heesta lahayn, ay jiraan dadyo fara badan oo ka caawiyey?
Ayubow, way fiican tahay in fanaanka wixiisa la tirtiro, heesihiisa aan la dhegeysan, laakiin tashi baan gelaya anigu, maadaama aan markii hore abwaaninta kasoo qaatay. Nimankii waxaan oranaya war waxaasaa inagu socda sidaa iyo sidaa, dabadeedna markaad hoosta kasoo dhamayso, dabeedna ilaa gogla soco. Marka arrinta way dhamaanaysaa.
Dadyo fara badan waxay isweydiinayaan, Maxamed fanku ku jiray aad baa loo jeclaa, fankii uu ka baxay, mustaqbalka xaggee ayuu socdaa, Maxamed?
Aad baad u mahadsan tahay. Mustaqbalku horta hor Ilaahay markaad uga baxdo fanka waxaad la kulmaysaa wax fiican. Waddadan aan la kulmayna waa waddada aada u qurux badan, dad wanaagsan, waad qaboobaysaa dee, nuurkuna wuuba iga muuqdaa, wax isbedel weyn baaba igu dhacay dee intii dadku ay arkayaan. Waxaa ii qorshaysan goob ay culimadu ku muxaadareyso, hore waanu sheegay, iyo masjid, waayo masjidka lagama maarmayo marka muxaadarada lagu jiro, dee marka laga baxo salaadii baa taagan. Marka masjid iyo goob lagu muxaadareeyo inaan xooggayga ku dhiso, dadkuna ila dhisaan, waayo taageerayaasha ila dhisaya, maasha Allah. Goobtii meel waan helay, laakiin meel munaasib oo aada u fiican baan raadinayaa. Dabadeedna markaan soo helo markaasaan bulshada usoo bandhigaya iyo qiimihii ku baxayay, haddii Ilaah yidhaahdo. Mustaqbalka saasaan isleeyahay. Waxaan isleeyahay gaadiid samacada saaran yihiin meelaha dadka ku badan yihiin intaad samayso, dowladdana kala kaasho oo dee cid ama ganacsatadayaasha shirkadaha leh ee Ilaahay wax siiyey ay igu taageeraan, waan dadka ka wacyigeliyo, inaan u sheego dadka waddadan inay fiican tahay. Anigoo su-aashaada wacyigelin uga faa'iideysanaya, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan idinka codsanaya ama aan idiin sheegayaaba, wacyigelintu waa wax inaad yar dhegeysato way fiican tahay. Qabyaaladda, social mediaha dhibaatada uu leeyahay sida TikToka, waxyaabaha bulshada dhaawacaya ee diinteenna laga soo gelayo o dhan ka tigtoonaada si aa u muujiseen waxyaabaha qaarkood waay.
Ugu dambeyntii, Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa, taageerayaal fara badan baad leedahay guud ahaan deegaanada Soomaalida oo dhan, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, NFD dhammaan, DDSI. Badidooda waxaa ka dhacaysa doorashooyinkii madaxtinimada. Shacab fara badan oo ku taageerana waad ku leedahay. Maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, shanta Soomaali oo dhan waan salaamaya, maasha Allah. Horn Cable TV na waan u hambalyeynaya, wuu gaadhaa intaba.
Aad baad
Waa TV international ah. Farxaan Xaaji Cali iyo shaqaalihiisa iyo Ayuubo iyo hor fadhiya iyo shaqaalaheenaba aad baan u salaamaya, maasha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan kula talin lahaa reer Jabuuti baan ugu horreysin lahaa, maasha Allah. Waan idiin hambalyeynayaa, nabad iyo nolol fiican baa haysataan, dal qurux badan baa haysataan. Nabadiina iyo barwaaqadiina iyo wanaagiina ilaashada oo ha iska foodaynina, ilaashada. Haddaa is tirahdaan waxa bedelana, wax wanaagsan wax ku bedela baan kula talin lahaa reer Jabuuti. Dowlad deegaanka Etoobiya, Mustafa Cagjar iyo xaaskiisaba Ubax, aad baan u salaamaya, maasha Allah. Waa madaxweyne qaaliya, fikirkiisa iyo wuxuu soo bandhigo bulshada dowlad deegaanka waxaan u lahaa ku taageera, maasha Allah, waa nin wanaagsan. Somaliland doorashooyinkii baa soo socda. Bulshada reer Somaliland ee qiimaha badan leh waxaan aada ugula talin lahaa inaanay dooran qof qabiil, inaanay ku dooran qof dalka iyo dadka wuxuu qabanaya oo caasimadda Hargeysa laydh ku xidhaya oo biyo soo sameynaya, waddooyinkan jaamkaa kala sarraysiinaya doorta, oo ha idinka hagaajinayo qashinka idinka xaadhaya. Saasaan odhanaya horta. Soomaaliya waxaan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed waan idin jeclahay meel kastaad joogtaan, aadna waan idin salaamaya. Saddex baan labaan idinkula talin lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne aada u qaaliya, wax badanna wuu idiin qabtay. Anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa ugu celiya, dib u doorta. Kow, haddii indhihu idinku bateenaad qorshe kale keensataan oo aad isleedihiin isaga isdhaha dee ka bedela, isagu wax weyn buu qabtay, Soomaalina waa ninka jeclaysiiyey kursiga iyo dalkaba. Haddaa isdhahdaan bedela, ciddaa ku bedelaysaan khayraha noqon. Aad baan kuu salaamaya, tala fiican baan bixi.
Waxaan soo kale jeclaan lahaa, Maxamed, inaan ku weydiiyo BK maxaa loo soo gaabiyey iyo sidii ay naanaystu ku baxdayba haddaad nala wadaagi karto.
Ayuu Horta mar walba runtaan ka sheega, Cali Senya hadda ka hor weydiiye Horn Cable TV oo la weydiiyey. Marka Bakeeri weeye shaaxa cadayska ah ee caanageelahan aada ugu xumaa.
Aad u cabbi.
Mar kasta waanaan cabaa iminka. Marka bakeeri buu ahaa magacu, markaasaa darteed waxaa laga soo saaray ba'di iyo ka'dii, BK saasaa lagu yidhi.
Saasaa lagu bixiyay.
Marka binkiina mu ahayn, magac kale caynkaana mu ahayn, bakeeri unbuu ahaa.
Caanimada ka hor waxaad lahayd asxaab aada u fara badan.
Waay.
Hadday ay noqoto dee deegaanadii aad kusoo barbaartay iyo iminkood halkan ku nooshahayba, kow, laba, saddex, wax ma ka xasuusan kartaa magacyadoodii adigoo halkan ka salaamaya?
Asxaabtii hore wallahi qaarna way dhinteen.
Allah yarxam.
Allah u naxariisto. Laakiin waxaan ka xasuustaa Axmed Cali Yuusuf Joof, Joof Cali Shiine. Waxaan ka xasuustaa Ganda. Waxaan ka xasuustaa Ismaaciil Walalac oo dhintay.
Ganda wuxuu ku nool yahay Finland.
Haa, waxaan ka xasuustaa isoo qabo nin Maxamed Ele la odhan jiray, Qaasin Jaamac Xujaale, Muqdisho jooga. Dee asxaabtaydii hore iyo asxaabtayda dambe way fara badan yihiin, dee lama tiri karo, maasha Allah. Haddaan isaado wada tilmaan, dee dadka bulshada badan baan ahay, markaa giddigood waan wada salaamaya, idin kala garanayna guuleysta.
Ugu dambeyn Ugu dambeyn, su-aasha u dambeysaan raba inaan ku weydiiya, Maxamed, waxay tahay taageerayaashada ku kala sugan guud ahaan caalamka, maxay tahay fariinta aad kaga tegeysaa maanta?
Waxaan leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada meel kastaa joogtaan. Laba walax ilaashada: waxaa ilaashataa nabadiina iyo noloshiina, diintiina aada u ilaashada oo meelaha laga soo gelayo o dhan ka hortaga. Waxaan kula talin lahaa cudur khataraa jira oo faafa, laakiin dadka weesada qaba inta badan kuma dhaco baa layidhi culimadu, maana rag iyagoo maas xidhan, laakiin ka tigtoonaada. Nadiiftu waa wax wanaagsane, ku dadaala, waalidka ka ducaysta.
Waa ti daawadayaal, intaasi waxaanu ugu eeg waraysi gaara oo koobnaa oo aan la yeelanay ee Maxamed Siciid Cabdi BK oo nagula sugnaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga aadna siisay iyo sida quruxda badan ee aad nooga ajiibtay codsigii ahaa inaan waraysi kula yeelano.
Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba, idinkoo isku duban aad baan idiin salaamayaa. Horn Cable TV iyo shaqaalihiisa ood adigu ugu horeyso, maasha Allah.
Aad baad umahadsantay, Maxamed.
Maasha Allah.
Daawadayaal, intaasi waxaan ugu eeg waraysigaasi koobnaa ayaan la yeelanay Maxamed Siciid Cabdi BK. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka iyaguna igala shaqeynayay duubidda iyo qurxinta barnaamijka oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maano, Saalax oo dhanka directingka ahaa, Maxamed Shire ayaan Labiif iyo dhammaanba telefishinka Horn Cable. Maxamed, aad baad umahadsantay.
Aad baad umahadsantahay. Qoladaa kabradan aad baan ugu mahadnaqaya oo maan ugu horeeya, maasha Allah. Aad baad umahadsantahay, thank you.